Dabeed markaa
Waxaynu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo oo qaban doonaa wixii aynu ka hayno caawa oo ay bisha Ramadaan tahay 14, soo maha? 3 iyo 14 wixii caawa soo gela soomaya iyo loo soomaya, 13 ba loo soomaya. Okay, roobna nahayo oo habeen wanaagsan oo raxmadda tahay, oo magaalada Hargeysa tahay, xaafadii maxaanku idhaha sameecaweyn tahay, dhalinyaro muxuu aha wixiisa qabtaa inay dhaqankooda ka dhirgaan iyo suugaanta, oo suugaantuna waxay kaydisaa dhaqanka dadka oo muxuu ahaa badi dabadaha ka yimi oo doonaya inay faafiyaan ayaa nala jooga. Dabadeedna waxaa u casuuman caawa Caydiid oo gabayadii dhaqanka aanu qaarkood rabno inuu tiriyo. Waa Caydiid Ducaalow, Caydiid Nuur Caalim baan ku leeyahay. Caydiid maxaan xaggan ka keenay Ducaalaha? Waa Caydiid Nuur Caalim oo wayna Caalim ha. Dabeetana waa nin gabayadii Cigaaw Caliya buu hayaa, kuwa aan uga baahanay ka mid tahay Cigaaw Cali, Ismaaciil Indhoole, maxaan ku yidhaahdaa Xasan Omar, wixii faamiliga u badnaa ayaanu leeyahay. Waa balsiida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawow.
Waa si wanaagsan Jaamacagu, laakiin furka bahalba kama filan buu yidhi. Waxaalaha dee wakti hore ay ugu dambeysay ana yar ahaa, iminka inta badan dhaatadii wax kalaaba galayba, waayo dadkii casri bay noqdeen, kuwa iska daayo kuwaygii baabaana wax ka hayn. Iminka haddii la yidhahdo wada fili ayaa baanan inaanan wada saxin laga yaabay. Marka Cigaaw Cali runtii gabayadiisa mar Cabdigahayr ay isu gabayeen ayaan maqlay. Cabdigahayr ayaa arrin ka gebiyey, marka Ciga
Jawaabay.
Ayaa u jawaabay. Cabdigahayr wuxuu yidhi markaa haddii faras colaad loo gato oo geela laga iibsho isagoo gefer ah, meel hadday dacawa gogeysay kama gamadin gooraan haddii aad ku geelama buur nimankii gumbuurlaayey baan gugooba weeraaye nimayo golidan buuraha ee gacan libaax joogtay maxaa nagu gabaanade aduu gelma waxayna buur. Ciga markaa odayaashii buu yidhi, caaqilkiisiba mooga dhow ilaahaa iyo ula hadduu yidhi waa balde la hadla, waa iga wen yahay Cabdigahayre inaan isu gabayna may hayn. Waxay dhahay war intu nagu haddaan loo hadla anagu nagu soo jeesanayaaye iyo waxaad kula hadlaysa waa kula hadal bay. Wuxuu yidhi haddii ciidagala sheex gabiyo oo laigu wada jeeso jawharta waaweyn, haddii jamac laga qaybshaan unbaa jiriidada lahaan joogta abidkeeda inta jaraha kuu qoolayo aan kugu jirjiirayo jibku way jawaab haydalahan juuqlahay odhan buu. Markaasuu yidhi war iga baaf badan buu yidhi ninkoy, waa maxay kelmaddani, maxay ahayd kelmaddii? Waxay noqotay markaa kib Kuwait. Waa kib Kuwait oo waa jawaab haydalaxin oo carabi ah, juuqna hay odhan waa Soomaaliya moogta. Waa saddex af bay kala noqotay, saddex luqadood bay noqotay. Cabdigahayri waxa kumuu joogine wuxuu soo geliyey, wuxuu yihi tamaamuusha reer Sugulle iyo qaranka caynaasho qoblayahow raggaana la gudboy way isqadarinaaye khusuusi baa tahay lex baad qowlal gelisaayu. Isla markaa haddana Cige waa ku noqday oo wuxuu yihi tan iyo anoo qeydi baad qaran ku foogneeday qiyaasta baadaan joojiyey baad qole ku waafeeye Cabdow gabaygii wuu kaa qaldamay waana kaa qoyey wuu kaa qandoodaa sidii qodadka waaweyne qorkaa laga idleeyaa intuu kuu qarsoon yahay ee qiimihii afkaagii ka maray qaarna kugu reebiyey qiyaastaba adaan joojiyey baad qole ku waaftaay buui. Ase qur-aanka kuu sheego iyo qadiriyadee niman qorin qasiidana ka baran qaar ka kala baydiya qulaacuudu adigoo aan dhigan qawsa taabicina Habar Yoonis qoorteeda dheer qaadirkaa dhigay waxba aniga hay qoloqolayn qoys walaala ee quwilaa ku dhaartee haddaa qayda kugu yeesho qasab waxaan ku yeersiin karaa qaada buuraha. Isla markaa Cabdigaahir Cadan buu tegey baa layidhi, inankii shaaha shubayey oo ayaa gabaygii ugu dhigay kelmadii Cabda gabayga uu kaa qaldamay waana kaa qoy uu kaa qaldamay sii qodobka waaweyn qorkaa laga idleeya intuu ku qarsoon yahay. Cabdigahir baa inankii u yeedhay, wuxuu yidhi adeer miyaa taqaanaa ninkan gabayga tiriya loo tiriyey? Cabdigahir bay lahaayeen buu yidhi, anigu ma aqaano adeer lacagtaa qaado ha u noqon buu yidhi. Markaa Cadanna wuu ugu tegey markaa gabayga. Gabayadiisu markaa aan ka hayo Cigaw Cali ma badnan iyo gabayo yaroo googoosa mooyaane gabay dee israacsan oo aan ka haya ma ay jirto.
Markii caynkaa ku jawaabaye iyowla u jawaabayena muxuu yidhi?
Kaasi niyo isaga laftiisaana saa aada u wada hayno.
Marka hore iyaguna waa kan gabay kala gooye la yidhaha tirinaya. Kala gooye habaryoosoo dhan buu kala qaadaya. Oo waxaa jiray mar xeshta Cismaanka duulimaad lagu soo qaadayo Ogaadeenka ayuu ahaa. Marka qolo waliba ciidan beeleedkaaga keen baa layidhi reer walow. Markay ciidamadii isu wada yimaadeen ayaa xaggii Muuse Ismaaciilka nimanka reer Cawl baa dee ugu dhawaayo, waxaa yimi Yowle iyo laba nin oo kale. Weerar Cali Geele, ninka silsilada xaydha gabayga bilaabay, ayaa dee xaqa maamuurta xaggan ka hadlaysana colka ka hadlaysa ayaa kamid ahaa. Ninkaasaa la hadlay, wuxuu yidhi: "Colki mee Yowlow?" "Colkuuma wada," buu yidhi. "Sii shirka ka bax," buu yidhi, "alla kaa saariyey." Markuu dib u baxay u dhaqaaqay buu soo rogay, wuxuu yidhi: "Kelmad ma yidhaahdaa?" "Maya hawdhan," buu yidhi, oo dadkii kalea ka batay oo yidhi hore yidhaahdey da gabayga kala gooye la yidhaahdo ayuu tiriyey. Markaa Yowle: "Haddaan bari abaar lagu sarreeyay kama imaadeen, udubkayga kama soo rareen, ee xay iyo cayna agoonta uma keeneen, raggii aabahood dilay laba Muuse ubaxyo cuntay oo aaran baa hadhay ee saxaaq galbeed loo afmeer uga arooraaye, markay danaskaan geelasha ayaa uubka loo ridiyey buui. Uubka loo ridiyey awal raacay Muuse Cabdallah, odayadoodii iyo idahooda waxay daajiyaan Awdal iyo Shiikhi haddii gugu aboorri ka doo imama maayaane, afar gubato sir reer Xuseen loogu wada aasay indhahay ka meermeeriyaan urura joogtaane barul bahantay adaxaa ka badan eedda loo faray waxay degan igu meerayaan, ama se Oodweyne oryihii laga qaaday bay la ashqaraareen nimankii ashalay baa tihiin Abu Cabdiyo Nuure Amxaarana sidaa reer Cigaal uma ashtaasteene ugaar Cumar siday uga qaxeen awrta reer Sugulle hadduu ina ka hado igaba laydin laa weyni buui. Arabiya hadday cersicay idin ogaadeene waayahanba udubkaa tihiin kama aroostaane oo kuma xasilo yeel hadday aaru soo dhacay amaanaa lawa idiin banaan labada wafoode iman mayso Habar Yoonista waa oganaysaa amaanaa lawa idiin banaan labada wafoode buui. Isla markaa rag badan baa ka gebiyey oo dhowr iyo toban nin ahaa. Mid kastaaba markaa iyagoo aabihii Habar Yoonis dishay xeesha Cismaanku dileen oo weliba reer Weyd baa dilay baa la odhan jiray, ayuu nin walba kusoo daray. Markii uu nin walba kusoo daray ayaa gabaygii nin dee saan uga jawaaba la waayey. Markaa iyaga oo laygu yidhi taariikhda sidaan ku maqlay ninkii 16aad buu ahaa ayaa gabay cajab la yidhahaa aaraartiisa oo aanan dhamaynayba dee aaraartiisa ayuu jiriyey. Wuxuu yidhi: "Canda doqona cooraab sumbaa waa iga waclay, canda doqona cooraab sumbaa cawda kama toosa hadday cayda gaarida cusub ee cadarka ka hayo ay tidhi cadkuunba igu yaal, waa cajabi kowdee maroodiga calay liya fadhiya webiga coonkiisa cooflaa libaax iyo wiili way ka cararaane carraa shabeel baa u tegi, waa cajabi kowdhe markabkoo cabaysanay hadduu Cadan ka soo dhoofo cadad ma laha maalkuu sidaa, waana culus yahay caddaankii ku jiray shooladii oo u camirayaane doonaa carcoorri ugu tegi, waa cajabi kowdhe midgaan goreeye soo caaciyey oo caynta ugu dhuntay oo caradhuubtii la helay xuduudda taageeda dumarka iyo carruuraa yaryari way iska cunayaane hadduu yidhi cidluun baan ku qubi, waa cajabi kowdhibi. Hoomaadayaal iyo shimbiro ceel ku diriraya ay tidhi anaa ka cabaya oo ka cokanaan maysid iyo cuuri geel weerara, waa cajabi kowdhibi."
Cajabe kowde.
Waa cajabi kowdhi. Adigu cajab oo aanan sidaa u dhamaynayn ayuu markuu ka soo baxay Cabdigaahir buu markaa iyo taabanaya Yowle: "Adig iyo Cabdi waxaa tihiin cirirka waaweyn," buu. "Adig iyo Cabdiba waxaa tihiin cirirka waaweyn, hadda beesha caanaa dhanta ayaa caabaq gelisaane, anna caafimaad baan sidaa oo waan cashariyaaye Cabdillaahi kala sheegin iyo cududahaygi iyo calool baan wada jiibsanay iyo meel cidhiir iyo cafi baan ka dhigay maal waxay iga cantuugeene cashaqula ma kala maarano iyo caawo gelikeeda calankii la taagaba waxba lagu cashuuraayo warshag dawladuhu waxay cunaan dad nin kale maaha buuri. Isla markaa Maraykan buu ka dhigay, magaranaysa. Markaa gabayadani waa gabayo dee aan la taariikhayn oo aan la isku habayn oo markaa odayaashii unbaa dee kelmadihii aan kasoo gaaray ayuunbaa sidaas ahaa. Markaa inuu gabaygii wada maqan yahay dee waad arkaysaa markiisa horeba.
Markuu gabadha gabiyey muxuu
Gabadha gabadh ma guursaday buu yidhaha. Markaa isagoo nin oday noqday ayay taasina ahayd oo iyadana lafteeda uu wax ugu sheegayay moogta. Wuxuu yidhi: "Hay moodin miidhaanu nahay madaxda loo eegtay," buui. "Hanay moodin maangaabyada laga muraadaysto, hay moodin maynuunka faras inaan maqaabeeyo, hanay moodin maan kaa qabaa inaan magaan fulo kaliidatayna fuulana ha moodin," buui. Markaa ka dhexun buu iska soo qaadaya, ma garanaysa.
Haymoodin gurigiisa maalnimo ku maashoobay. Hanay moodin labadaada maro macanga waaye, hanay moodin mood iyo xariir maashe ina buuxa buu. Hanay moodin gurigiisa maal ninuu ku maashoobay buu. Hay moodin caynkii madfaca inuu magaabaye. Hanay moodin maanshiishkooday marwarka leecaye buu.
Waa gartay.
Markaa ninkaa dhexe buu iska soo qaaday moogta. Ninkaa dhexe ayuu iska soo qaaday, kaa dhexe baa lahay Ya.
Waa sida. Waa sida.
Markaa kolley gabayadiisu way badnaayeen, laakiin wax badan oo iminka sidaa aan u hayo ma jiraan. Beri baan qoray oo fogey, markaa dee wixiiba waa laga qaxay, bugaagtii aan ku qorayba way iska baadin oo waa laga qaxay, oo gabayo waaweyn oo aada ugu badan oo aanan laakiin markaa xafidin oo aan qoraalka marka ku sameeyey aanan dib u eegin baa jiray moogta. Kabacdina laga qaxay geerkiiba gurigay ka buuxeen, buug dhan buu ahaa adaan ka qoray berigaa, waan rag odayaal ka soo gaadhay Libax Salaax iyo
Inta waa tixraac un bay samayntahay.
Tixraac bay samaynaysaa iminkana hadda inaan
Kii ahaa waxaad doontaa. Mid baa jiray markan uu galbeed tegey, markuu galbeed tegey ee uu yimi Indhoole. Maxay siyaadiyeen?
Indhoole, ha, Indhoole ka warran buu yihi, beeshii bay haydoo. Marka gabaygii Indhoole laftiisa ee aanan wada hayn buu leeyahay, sidii qaalin berigu yaraa Indhoole odhanayo. Sidii qaalin berigu yaraa jeele kala raacay oo baafis lagu doonayo oo beytin lagu sheegay buu yidhi. Badbaaday qabeen reerahaas baadi ka ahayde, bari miyaanad qabanayn haddaad boos ka cadaatay
Bankii bay saa u degan yihiin oo
Halkaasu marinaya moogta.
Dabeedna rasuulsina jawaabay.
Markaa uu jawaabay wuxuu yihi, faranjiga kolay tahay galbeed fiira kuma al buu yidhi. Faranjiga kolay tahay galbeed fiira kuma ale, furaashyaaba lay daadiya daara fooqyaahe igu filan fargeedaysay oo lay falfaliyaaye, fadhigayga kuma doorsan karo fagag sireerada war haddaan adiga foofay gurayn hay fadqalalayn buu yidhi. Halkeeda iska deganayaan meesha galbeedkaygana Hargeysaan iska hadlay buu yidhi. Ya.
Ninka la
Markaa waa googoos yarar mooyaane wax badan oo dee maaragtay gabay badan oo dee Gabay badan oo taxanaa ma hayo miyo.
Indhoole maxaad ka haysaa?
Kolley Indhoole laftiisa wakti geel la qaaday baa jirtay oo Habar Yuunisa malaa Ogaadeenku galay ayaa looga warramay xilligii geela la qaaday oo ahayd barqadii, sintii barqada. Inamadii geela la joogay markay soo qayliyeen ay raggii oo dee magaranaysaa magaalooyinkan iyo waxaan la qabanaya may jirnin, geedkaa dee geed lawaabaa la fadhiisan jiray oo magaranaysaa colku isugu iman jiray.
Xafiiska ugu weynaa.
Hayo geedka ah. Markaa kureydii geela raacday ay soo qaylisay, dabeedna Indhoole laftiisu halkaa ayuu gabay ka tiriyey. Markaa geelii markii sidii lagu jebiyey, nimankii baa geelii laga soo reebay oo la jebiyey oo dee la waday magaranaysa. Marka halkaasuu odhanaya, nima gacal tihiin oo lib helay waaguu ku daayay, ana gabaygiina faafiya igu gari weeyey anigu iyadoo garduuriya fadhida godankii taaloole, iyadoo haluub gocaya iyo geli la moodayo goorahaa suuns shaqday ku galay Ogaadeen buuri. Geelii la qaadiyey markuu gabanku soo qeyshay garlaydoo ku xaadira halkii geedka laga waabay loo guray shakada geysan iyo gaabanuu sumcay guri culalka goortan dhigaa guri jaleecaysay tii gudaha buuxaysay iyo goorsha socon weyday galowka iyo goortuu ratigu waxay ku sheemayey giida labadiisa shaqal goray la moodayay hargediida gooday miyaa la isku soo gaadhay magabado fariid maali jiray labada goorooda geesaa intoo lagala maray gaageer laga reebiya gaajada waraabii qabay iyo guduriga haagii buyi haddii ay dadkaa kala galaan laguma gooyeen. Markaa baalka ma wadahaye.
Markuu amaanta gela tirinayna.
Ammaantaa geela lafteeda niyo wax badan baa iga maqan, laakiin dadku aad bay u hayaanoo geela sax.
Kuwa ugu muhiimsan kuwii Xasanool maxaad ka haysa?
Dagaalkii Cabdilaahi Cumar Cabdilaahi uu qayb galay suma ahaa xiga.
Maya, kaa meekan Dhulbaantuunbu ayuunba ku dhaawacmuu ka qayb galay halkaa kamid dhulkaa Soomaaliya oo
Kii Habar Yunis ayuu hadal ka sheegayaa, waa isaguna jiray mu.
Ha, kaasaa isagu meesha ku jiray.
Kaasaa jirayoo markuu leeyahay danabaha miyaana sidii dawladaha kaa dulkici waayeen, danabaha miyaanaa ku qaran deer cadka iyo goolka reer Daahir baan doonayay iyo dabasha waaweyn ee digaag baan kasay aan lahayn duxiyaydaan. Gabaygaasaa jirayoo isna aan hayno kolley jaahuur baa iga badan tahay.
Maxamuud Fudal uu ka dulgabiyey.
Maya, inakaan feedho ahaa kaas ninka ka dulgabiyey inakaan feedho ahaayo isna Habar Yuusuf oo waa ninkan odhanaya buu ahaa.
Isagoo dhaawaca markuu dul yimi, isagoo naftii qale iyuu dayma bahaleeyey, maxyaaladii soo diday baydani ka soo reebtay. Yaa eradoori buu sheegayey ayaa lagu dambeysiyey buu odhanaya isagu. Gurguur dabeeciga leh iyo dabatadii Yoonis buu odhanaya isaguna, kaa gabaygiisi buu ka dheegaya oo waa ina kaansoodhalkaas. Laakiin kan Cige wuxuu odhanaya reer Daahir baan doonayay dabasha waaweyne digaag baan gashaday aan lahayn daxigeydaan buu odhanaya.
Oo wuxuu u dhigmaa kii uu lahaa
Dayara waraabiya dabatadii muumeen. Labaduba halkaas isugu keenay. Halkaas isaguna magaranaysa ayuu kaga jiray magaranaysa. Marka niyo gabayada aad baan u ilaaway, bergan yaraa waan hayay, niyo aad baan u kala ilaawo iyo macaan iyo waxbaa xusuustii qaar baabaa laga yaaba caawina xusuustaba hurdada. Ya Xasan Omar markii la yidhi colka kaxayso, waa la duulayaa, colka kaxaysaa la yidhi Xasan Omar.
Sheekh loogu tegey.
Colka aduu kaxaysaa la yidhi. Marka dabeedna rag kaloo dee markaa ka maalqabeensan oo maatida dee xoola kaga tegayey ayuu la hadlay. Maxamed Cawaala ka mid ahaa, Yuusuf Bareere aabihii. Markuu leeyahay maqal baan hagoolka hoosida maalin subanay muuqayga waxay moodayaan muunadii nebiye anna kama maqnaan karo iyana igama maarmaana buy manati baan imaamahay maawgeed gabayb. Muuqayga waxay moodayaan muunadii nebiye anna kama maqnaan karo iyana igama maarmaane. Laba musbaar jaban tahay baan meel ka kabayaay maroodaan u buulaynaya maaka yururey anna kama maqnaan karo iyana igama maarmaane. Maxamed Cawaale iyo raggaan moodayo baxa halka xaysa idinku dee anigu ciyaalkaan shaqaynaya ya.
Marnaba markuu lahaa bawda iga jaba.
Qalbiga hay baxadigabay haydo iyo kama hayo iyo qaar kaleba waan hayn jiray waqtigii hore. Iyo waa aniga kula dee wax kamaan gaashaamo waxaan moogta.
Kii uu lahaa madinkeebo bagayda ku misa.
Wadiyo Kama Kaawad maxaye.
Kaawad kaawad. Mahaye. Madinkeebo bagayda ku miseene maalkiina wasa qalbiga meel ka geliseene saasay.
Waligaa maan hayni waa ilaawiyey bahalaha.
Waxba lagama hayo, wax badan waa jawso aad uma wada hayo.
Yahuud baa lagu ayaa lagu qaatay.